Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahayga Soomaaliyeed, waan idin salaamay. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahadnoo sugan tahay. Waxaan rabaa kelmad inaan kor istaago. Runtii haddii Ilaahay agtiisa laga miisaamo, ay ka miisaan weyn tahay adduunkan iyo waxa saaran oo dhan, laakiin innaga ka addoon ahaan inala fudud inaan dhexdeena adeegsano. Kelmaddaasoo ah qof muslima oo Allah Rabbi subxaana wa tacaala ku xiran oo Ilaahay caabudaya oo laga yaaba inay diintii iyo dhaqankiisa, diinta iyo dhaqankeeda ay ka muuqato, sidee ugu bareeri kartaa inaad tidhaahdo gaal baa tahay? Ma taqaanaa macnaha gaal baa tahay? Ma taqaanaa waxay keensanayso? Ma taqaanaa Allah Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa waxay kaaga noqonayso kelmadani? Ma garanaysaa? Haddii maanta la idin weydiiyo oo lagu yidhaahdo hebel ama heblayaad gaalaysiisay ee maxaad ku gaalaysiisay, ma ka jawaabi kartid. Gaalnimadii maanta waxay noqotay erey aan isaga aargoosano oo qof walba qofka kale cuqdada uu u hayo uu kaga aargoostay inoo noqoto gaalnimadii. War gaalnimada diintunu waxay u samaysay xad bay u samaysay, miisaan iyo wasan bay u samaysay, ay ugu tala gashay bay ugu samaysay. Haddii aadan u maraynin oo meesha laga raadiya aadan aqoonaynin oo diinta sida loo raadiya aadan aqoonaynin, maxaa kugu kalifay erey Allah Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa kala miisaan weyn adduunkan iyo waxa saaran oo dhan inaad ku dhiirato? Maxaa kugu kalifay? Mise ma ogtahay Allah Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa waxa kuu oolaya? Addoon Ilaahay samaystay oo Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala caabudaya oo Ilaahay u sujuudaya oo Ilaahay aqoonsan, markaad mar walba la hortaagan tahay gaal baa tahay waryaa ama gabadhay gaal baa tahay aad la hortaagan tahay, maxaa kaa qaldan? War xaggee u soconnaa Soomaaliye? Xaggee u soconnaa? War gaal baan iska dhignay oo waa isdilnay oo xumaan walba waa isku samaynay oo dhib walba waa samaynay oo dembi walba waa samaynay. Xaggee u soconnaa Soomaaliya? Caqligeena aaway? Maskaxdeena aaway? Xaggee jirnaa? Maxaa dunuubtan iyo xumaantan inagu kalifaya? Allah Rabbi subxaana wa tacaala miyaan halaagiisa ka cabsanaynin? Allah Rabbi subxaana wa tacaala inuu ina halaago inagoo adduunka joogna miyaana ka cabsanayn Soomaaliya? Maxaa inaga khaldan? Xaggee u soconnaa? Aakhira maxaa inooga horeeya? Allah Rabbi subxaana wa tacaala intaad meel fadhiisatay keliga weligaa naftaada ma miisaantay oo ma tiri aniga iyo Allah maxaa noo dhexeeya? Maxaa dembiyo aan sameeyey? Maxaa wanaago Allah Rabbi subxaana wa tacaala iga horeeya? Ma isweydiin? Mise waxaad moodaba adduunkan inaan inagu samaysanay oo aan weligeed iska joogano? Ma waxaan moodaynaa aakhira inaan samaysanay oo jannada aan sii diyaarsano iska sii gelano? Soomaaliyey, Soomaaliyey, Allah Rabbi subxana wa tacaala ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahayna u laabta. Wallaahi waxaad ogaataa adoo keligaya baa adduunka lagaa kaxaynaya. Adoo keligaya adduunka timid, adoo keligaayana waa lagaa kaxaynaya. Qabri baa lagu dhigayaa kaa dambeeya 2 mitir ah. Wixii aada hormarsatay baana qabrigaa kugu diyaarsan. Wixii aada hormarsatay baa qabrigaa kugu diyaarsan. Wallaahi baan lagaa yeelay rabbi irjicuunii, Ilaahu dib ii celi, inaan lagaa yeelay. Qof walba maanta jaanis haysataaye, jaaniskaada haysato ka faa'iidayso. Allah Rabbi subxaana wa tacaalana intaan ka cabsano, kelmadan gaal baa tahay afkeena aan ka ilaashano. Intii tiriyowna Allah Rabbi subxaana wa tacaala uga noqo. Inta maanta aad jaaniska haysato, inta maanta aada nooshahay, inta maanta Ilaahay jaanisku siiyey, Ilaahay u laabo, Ilaahay u laabo. Ilaahu tooba dheh, Ilaahu waa kuu toobadkeenay dheh, Ilaahu addoonkaagii addoontaadii oo qaldamay baa noqday, waa kuu soo laabtay dheh. Allah Rabbi subxaana wa tacaalana waa qafuur oo waa kuu dambi dhaafaya. Haddii aadan toobad keeninna waa shadiidulciqaab oo cadaabkiisu ku geenaya. Wallahu waliyu tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.